Naag ma aha ee waa nin. Waxaa ninka laso waxay ku leedahay yaan foorar lagugu tagan, weli futadii bay daba haysaa inay ilmo ka qaadayso oo laga rimayo. Waxaan la wareysanayo ee sheekaynaya waa nin cabsan oo laclaca oo xashiish soo cabay oo nolosha ka dhacay oo hoogay oo ba'ay oo balaaya ku dhacday oo 50 jir ah. Waa nin iyo naag isku jira. Waxaa ka muuqda calaamadihii menopause-ka oo menopause weeyaan. Qofkani ma aha qof dumar oo caadi, waa qof isku jirta haddana maaragtay caada goys ah. Qaybtii dumarka ayay caada goys ka tahay. Waxaan ay shubayso dad ku dhaqmayaa miyay jiraan? Maya, maya, dad ku dhaqmayaa ma jiro. Qof labada lugood intuu kala qaado warnaanaya, uftada laga fuulayo oo halkaa ilmo ka raadinaya, walaal muudgal biliis, ma jiro. Waxaan iyaday keli ku tahay. Waxay moodaysaa dadku inuu sideedoo kale labeeb yahay. Kala noolla waa qaniis. Ninka ay qaylinayso waa nin Afrikaan ah, nin West Afrikaana weeye. Waa nimanka Axadda iyo Sabtida uu ka kireeyo. Isaga maxay ugu naban tahay? Isaga waxay ugu naban tahay ama ay soo dira ama daa, isaga waxay ugu naban tahay wuu u turjumaa, wuu u turjumaa. Nimaal ninka ka qaylisiinaya waa ninka West Afrikaanka. Diraceedu way qabtaa, waa la hayaa, qolka Caashaa laga daaray, annagu waa haynaa, meel kasta wuu yaalaa. Fideoyada makhalad bay u dhaceen? Maya, iyadaa duubaysa, way ku tala gashay iyada iyo isaga. Ninkana maxay u haysataa? Turjubaannimo. Nin maaha kan, iyada isku meel baa la siiyay. Marka turjubaannimo u haysataa, way kaxaysanaysaa, wuu u turjumaanayaa. Muxuu ka rabaa marka? Waxay heshiis ku yihiin lacagta ay soo wada saarayaan, isna turjubaanka yahay, iyana dabada dhiibanayso, in la wada cuno, in makhaayada cunto macmacaan laga cuno, in chicken la cuno, in bariis la cuno, in adduun la cuno, in wax walba la cuno. In labeebka iyo qaniiskiisu waxay ku heshiiyeen, bal ka soo qaado maalintii laba goor markaad makhaayad ka cuntayso, ma lacag ku celinaysaa jirta? Waa maya. Lacagta ayaa bixinaya, lacagtaa labeebkaa bixinaya. Labeebku ama halkan ha isku qaawiyo, halkan maryaha ku dhigto, labada lugood buu kala qaadayaa, maalin dhow kastuuma soo xidhanayaa labeebku, wuu soo fadhiisanayaa, wuu qadaynayaa labeebku. Lacagtaa marka yaa siinaya? Waxaa siinaya dad nolosha ka dhacay, aan xisaabtamaynin, hoogay oo ba'ay, oo labeebku ka caqli badan yahay, xanuunsanaya maskaxda. Halkay dhakhtar aadi lahaayeen ayay walaala lacagtooda waxay siinayaan qof labeeb ah oo suu doona samaynaya. Weydinka arkay nimanka wadamadan aan joogno jooga gayga ah, tabarabiyo tabta u dhaqmaya, Cismaan Garba weyne u dhaqmaan. Ma xishoodo maadaa naaga? Nacalad baa kugu taale, naagmatida magaca naagnimo daah. Inaadan naag ahayn adna waad ogta, anana waa ogna. Uur miyaad leedahay? Maya. Natin yaad harowsanaysaa dadka masaakiinta qayb ka mida ee Soomaaliya jooga. Weliba Soomaaliya dad cilmila way joogaan, laakiin kuwa aan cilmiga lahayn ee caamada ah ayaad kaniinkii uurka lagu raadinaya adoo liqaya yaad saa isu wadhaysaa. Aan iswadho marka la fuulo foorar futada yuuna iga fuulin, sidii kale intuu la ii fuulo. Ma West Afrikaankaa ku fuulay? Ma ninka Carabkaa ku fuulay? Ma nin Turkiyu kaa kareeyey? Yaa og ninuu kaa kareeyey wala yaa og. Waa la kala oolayaa. Markaan kala oolaan uur yeelanayaa. Cismaanuu dhagaysa, dhagaha furo. Dumarku kuma yeeshaan kala warnaan iyo jiif iyo saacado badanoo yaalaan iyo foorar oon loogu tagay iyo waxaad ka sheekaynaysa horta adaaba yaqaana. Laakiin dumarku kuma yeeshaan warnaan uur. Baadiya iyadoo joogto, geel raacayso, ari raacaysa, marka ninkeeda ay kulmaan isla markiiba way orodaa, geela bay daba orodaa, uur bayna yeelataa. Laakiin adu uur ma yeelanaysaa? Maya, because makaan malihid walaale, makaan malihid, malihid makaan. Labee baa tahay, naag ma tihid, Cismaan baa tahay, uur malihid. Ummadoo dhan way ku og tahay. Dadka jaahiliin ha moodin. Inta yarta ah maaragtay adiga waaye afka sugaanta waa hagaajinayaa. Inta yarta ah walaale kugu gadaaman, adiga ku ag taagtaagan, waa caruur yaryar oo teenager oo Afrika joogtoon iskuul dhigan weeye walaal. Laakiin dadku waa wada ogyahay. Grade 5 markuu qofku gaaro baa looga sheekeeya uurka, howlaha, xaaladahoo dhan. Dhalinyaradu waa taqaanaa walaal. Cismaan, labeeb uur ma yeesho, naag ma tiid, nin iyo naag isku jiraa tahay. Hormoonka dumarkaa lagu siiyey. Waxyaalo badan ma raba inaan halkan ka sheego oo fadeexada ah. Afka inoo hagaaji baa layiri. Cismaano, waxaa tahay fidno dumarka Soomaaliyeed Ilaahay usoo diray. Inaadan naag ahayn afar calaamadood oo dadka tusaya, iyo ninku inuu gey yahay saddex calaamadood oo dadka tusaya ayaanu sheegayaa. Dhegeysta, soo qora, ma runbaa mise waa been? Calaamada koowaad inaad labeeb tahay ee muujinaysa waa qaab dhismeedka jirkaaga, luquntaada, Garbahaaga, jilbahaaga. Dumarku, Cismaanoo, jilba yaryar bay leeyihiin, dumarku garba yaryar bay leeyihiin, dumarku qoor dhuuban bay leeyihiin. Keliya waxaad ka haysataa astaamihii dumarka, codkaad ka haysataa, Cismaanow. Haye, jirkaaga, bodygaaga oo dhan wuxuu sheegayaa inaad nin tahay ood labeeb tahay, because naasahaaga fiiri, way kala koreeyaan sida ninka. Raggu markay cayilaan, ragga cayilay waa adiga arkay, naasahooda ibtaa muuqata, rajabeeta ma xidhaan raggu, adna rajabeeta ma xidhatid, naag matiid. Sidaa daraadeed jirkaaga ayaa qeexaya. Talabaad waxaa qeexaya inaadan naag ahayn oo ummadda loogu iftiimin karaa xishood la-aanta, xayadayska dumarka. Ilaahay subxaan qaadirka waxyaala ay ka xishoodaan baa jira. Waxaa jira waxyaala sida dadka qoomuluudka, nimanka gayga u hadlaan ood u hadlayso, naagu ma odhan karto saasaa laga isticmaalaya, waxaasaan sameeyo, lug baan ciru taagaya. Xaaladaha sariirta naaguhu kuma dhiiradaan, gaal iyo islaamba dumarku kuma dhiiradaan. Waxaa waa cuudu billah, way xishoodaan, afkooday xidhaan. Waa laba arrimood. Ta saddexaad waxay tahay sidaad cunada u cunayso dumarku uma cuno. Qaadka ilaa nooc heerkaasa, si kastoy naag qofta dumar u cirweyn tahay, cuntada ilaa saa uma cuni karto. Afka intay ciirkaa kala geyso, wabaq waq wabaq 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 kama siiso. Ta afraad ee ugu dambeysa, calaamada lagugu garan kareeba dee tooska ah inaad labeeb tahay waxay tahay hormoonada nimanka gayga ah ay sameeyaan oo kale. Ninka gayga ah markuu la socdo ninka uu leeyahay wuu iqabaa uu leeyahay, wuu gariiraya, dhag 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 dhag, wuu jaraynaya, ninkiibuu ku dhagaya, wuu ka qoslisiinaya. Dareen fiilan wuxuu wataa aad iyo aad u mucjiso ah, because dabada ayaa xanuunaysa, dabadii baa dhibaata haysataa. Afka suugaantaan kordhisanaya, ma raba inaan xaaladda caafimaad ahaan uga sheekeeyo. Ninka gayga ah, walaala, isma taagi karo, wuu ordayaa, ninkuu ku dhagayaa, afka afkau gelina, isma oga, because dhibaato kale oona rabin inaan sheegaa haysata, tiiba adiga ku haysata, because naaguhu ninkooda si kasta ay u jecel yihiin awood uma laha waxyaalaha qaarkood iyo meelaha qaarkood inay afka kala qaadaan oo ku dhagaan muqdhe muqdhe. Dumarka iyagaa la dhunkadaa, iyagaa la jecel yahay, iyagaa la raaligeliyaa, iyagaa lala joogaa, iyagaa gacanta la qabtaa, iyagaa loo naxariistaa. Dumarka iyagaa loo naxariistaa, iyagaa la kaxeeya, iyagaa meelaha la geeya, iyagaa la wadwadaa. Taa bedelkeeda adigu taad samaynayso waa tii raggu samayn jiray ee inuu cararo, inuu ninka isagu ninka dhinacii kalead u gadiday, dhinacii ragga laga rabay adaa samaynaysa. Sidaa daraaddeed nin baa tahay, ma tihid dumar, ma tihid. Dumarka waa adiga arkay, ninku markuu naagtiisa la socdo gacantuu hayaa, hadduu dhunkasho rabo si yaroo xishood leh buu halkaas salaanta wejiga uga dhunkada. Laakiin Cismaan, adigibaa ninkii, adigibaa gariiraya. Xanuun aanan rabin hadda inaan dadka hortooda u sheego, aan ka sheego, laygu yir sugaanta inoo hagaaji baa jira, laakiin marka la dhooqaysanayo aan sheegayo oo adigu aad leedahay yes, kaa oo kugu kalifaya inaadan istaagin, inaad isma ogid walaal, isma ogid. Waa xaaladaha dadka gayga ah lagu yaqaano. Kow, ninkaasoo haray, ninku wuxuu leeyahay saddex calaamadood oo caadi ah, dee macruuf ah, qofka qurbo jooga uu yaqaano. Horta ninka arintaas ku magacaaban gayga arashka weeyaane, labadaa qanjir, qanjiradaasaa weynaada, qanjiradaa, labadaa qanjir ee jiriidada qaman camanka dadku yaqaanaan qanjaha ayaa weynaada, because waxaanu faraha kula jiro iyo afka kula jiro ayaa murquhu dabcayaan oo murqahaasa u yeelaya, afku wuu dhuubtaa. Waa calaamada labaad. Ta saddexaad, xishoodkaa ka taga. Wax kasta oo lagu sameeyo, haddii dumar hortoosa isku qaawiyaan, haddii nin inaga isku hor shukaansadaan, isagu kama hadli karo, wuu niyad jaba, wuu aaminsan yahay. Saddexdii calaamadoodba wuu leeyahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya, Cismaano walaala, labee baata, uurna malihid, mana yeelan doontid, horeyna weligaa noloshaada umaad yeelan, because makaankaagu mid sax ah ma aha. Hadduu xitaa jiro, qeyb baa ka jirta. Midda kale, dhakhtaraha wadan ku jira, baadiye ma joogtid, dhakhtar baa tegi lahayd, dhakhtar baa uurka baara, dhakhtar baa keena waraaqahan iyo biyahanaad isku shubaysa iyo musqushanaad dhex taagan tahay, hoogan iyo ba'an iyo waxan iyo waxaas. Walaala, wax jira inaanad haynin ayaad ogta, wax uuro jirana maahee. Kan ninkan gayga ayaad hooyadii caydeedii, argagixii dadkii dhacay ayaad walaale ku qarinaysaa. Waa la dhooqaysanaya. Marka dhooqaysigu yimaadana xaalada waaweyn ayaan sheegi doonaa oo dadkoo dhan soo qori doonaa. Waa runta, anu yes, anu isbitaal baan ka shaqeeya, waan aqaanaa dadka gayga ah.
Inuu nin yahay Cismaan Garba Weyne, gorilla Garba Weyne, waxaa ka mid ah naasaheeda. Naase naageed maleh.
Gariiraya nin la yiraha waxaa jiro, ma naqaan nin iyo naag wuxuu yahayba, oo Xamar jooga. Naasihiisa waba ka naasa weyn yada, naasahaasoo kale leedahay, fatka bay leedahay, ma garata? Garbihiisoo kale leedahay, oo wax kasta oo asagoo kale leedahay, dhuunteeda sidiisoo kale oo leedahay. Gariiraayana waa sidaasoo kale. Garba weyne yaa gorilla garba weyne waxay tiri uurka saan baa lagu yeelaya. Casharka yaa u bixinaysaa doqontaas? Yaa ka dhagaysanaya? La yaabanahay uskagaas, habartaa uskagaa tiri ku seexo oo maba qubaysato. Waa naagtaa lagu shubo aanan dhaqin, maba iska dhaqdaba, waa lagu shubaa. Mid jareer baa ku shuba, mid Afrikaan baa ku shuba, mid Hindi baa ku shuba, mid balaayo kasta iyo qanja weyne iyo balaayo dhan baa ku shuba. Waa waxa loo yiri testigaa laga qaadaya. Futadeedi waxay noqotay hol bahol weynaato, qashinka adduunka ka buuxo, nin kastaa ku shuba adduunka ka yimaado. Markaasaa waxaa la yiri testigaanetaba lagaa baaray. Markaas waxay tiri, "Haa, rashta rashta waxaa aadna waa nala soo baaray." Aniga waxaa lagaa baaray cudurka, waxaa lagaa baaray TSD baa la dhahaa Englishka, TSD baa lagaa baaray, waana lagu soo ogaaday. Waxbaha noo akhri. Daahir Calasow wuxuu ku yiri testiga ma aadi haddaa uur leedahay, because uur baa waa la ogyahay. Idhagayso, idhagayso, 50 goor test soo qaadnaa. Waan kaa caqli badannahay, waana ognahay adiga iyo waxa kula socday inaa waxaa malaysaa dadka ka caqli badan tahay. Walle anagu waan ku dhaqaanaa. Talabaad, hooyadeed waxay tiri ii dhaafa gabadhayda. Waxaan soo ogaaday hooyadeed dhibaatada dhan ay garba weyne, ninkan garba weyne uu ku mayiyaha, maxaa la yidhaha, mayiinaha ku noqotay sidaa inay nin walba ku khafiifta nimanka. Waxa weeye hooyadeed laga bartaa, laga baja. Hooyadeed bayba ka baratay, wayna ka badas. Halkaasay hooyada waxay qabtaa la yiri 80 kala caruura oo kala nooc ah oo ayan kala garanayn. Waxaa la yiri waxayna ku bilowday galmada 10 jir markay ahayd. Jalaqbalaq, iga raali ahaade, jalaqbalaqda waxay bilowday markay 10 jir ahayd. Saa waxaa la yiri kii Carab ahaa, Carab baa iska haysan jiray oo Xamar baa waxaa la yiri saddex iyo afar bay saas ku ahayd, oo Libiya, oo maxaa la yirahdaa, South Africa, oo Tunisia iyo meel kastay joogtay, meel walba saasay ku jalaqwalaqdeeda. Saadax isakay dhigaysaa naag inay naag tahay ee cashar bixinaysaa naagihii iyadoo nina. Haa, ku seexda, ku seexda miya, marka biyaha kugu shuba, ku seexda, ku seexda, sidaas u kala la'aala. Maxaad kala aali kartaa adiga oo cashar bixin? Waaysa naagta wasaqda badan oo rabta inay ka dhigaysato tan, waayo wasaqdeed maba qubaysatay. Tii lagu soo shubay, Carabkii kusoo shubay weli ka buuxo, ayna weli iska dhaqin. Carabkii Sacuudiga joogay oo lasoo sheegay baa weli uga buuxo candhadeeda, balag ku gashay. Markaasay dadka cashar bixinaysa, bal may hadlaan naagtanan in waad arkaysa live ba ku aragtay intay kaadiga kasoo baxday ee maryaheeda saa ugu tirtay bay tifiq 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 ula. Taasaa cashar bixinaysa, qofkaasaa dhegaysanaya cashar ummadda u bixinaysa leedahay. Marka saan baa uur loo yeeshaa, liin baa la cunaa, liinta saa u nug, waxaa cunkaasaan tufaaxa cun, balag ku gashay. Tufaax iyo liin iyo baroodiba cun haddaa rabtid, wax aad uur ku yeelanaysid ma jirto. Waxaad tahay wasaqad, wasaqad dhashay oo wasaqada lacagtay soo shaqaysa ninka garba weyne, gorilla garba weyne. Anigana gorilla ku dara, waayo garuulaha oo kale u egta, surkiyo madaxiyo gacmihii waa isla eg, wixii oo dhan gorilihii u ekaatay. Gorilla silverback balda. Waxay lacagteedana qanji weynaa qaata. Qanja weynana ma xamili karo, cudur baa calooshii iyo ftada isaga dhigtaa la yiri asagana oo maba xamili karo. Saa naagta wuu kireeyaa. South Africana u soo gal, gurigaa la keenaa. Tini kale u soo gal, Turkiga, Carabkiyo, ma u baahan tahay naagtaan? Haa, halkaasay ku jirta. Wuxuu ku leeyahay kaadida ha aadi, ha aadi, halkaa fadhi maantoo dhan, bacdaan ku kaadi, halkaan matag, halkaan ku samee, maba aadi. Ayadoo suuliga aad biyahaas isku daldalaysaa, suulina ma aadayso, waayo halkaasay ku kaajaysaa, halkaasay ku kala qabanaysaa, kaleetinaysaa, mama kaadise, waaba ku kaleetisaa, candha bay haysataa. Waayo gabar waxay u baahantay tuwaale, masquul bay u baahantay gabdhaha. Tani masquul uma baahno, waayo waa ninkaa labeebkayo kaleetinaya, bac buu saa ugu aadinaya, ku kaadinaya. Dhacalla adiga iyo wixii ku dhala iyo meesha kasoo askuntaba ku yaal. Wasaqadaanoo kale adaga cashar u bixinaysaa. Horta waa fiican tahayoo wix alla wixii dhegaysanayay maanta nacmayda ku tahay oo mayda caayin oo mayda soo caayin oo mayda habaarin. Hadda waa kaasaade. Xalayna waxay lahayd, haa, aniga maxaa waaye, aniga waxay idin fiirsanayaan, aniga maxaa waxa lagu fiirsanayaa, waa lagula yaabanya. Maaha aqoonay kuu leeyihiin iyo raxmaday kugu joogaan, waa inta kale waa maqana joogaas iska yaaba. Waxay ka yaaban yihiin goortaada adigan haddana derbiga ninku kugu qaban lahaa bay ka baqayaan. Intaas baa kamera lagaa dawadaa. Garba weynow, nacalla adigayo Qanjaweynaha ku yaal, gafuurka isku dhig, doofaarad wey. Qof doofaarkuna intay iska dharjisay hal baco rooti, intay iska dharjisay bay waxay iska kaaya dhigaysaa naag ma tagaysa, maba ma tagi karto. Daa calooshii intay buuxisay chokolaato iyo rooti, waa dee waa bac dhan oo loogu talagalay hal family inay hal isbuuc ku noolaadaan, bay waxay cuntay 2 daqiiqo, 2 sac gudahood bay ku cuntay chokolaatadii wixii dhan. Markaasay bac inta soo dhigatay tiri, "Waa ma tagayaa fiirsada," ay soo tiri. Nacalamadaa ma tagi karaa. Naagaha ha iska dhigdhigaysa, naag weligaa ma noqonaysid. Dabaan kuu sheegay, weligeed naag ma noqonayso. Hadday cirka u boodo oo indhaha dhiiga keento, ma noqonayso. Si kastaba anagaa noo Soomaalida saa u qof oo waxaad tiradaa, "Waxaan ahay wiil, gabar baan ahay," oo saas baa ur yeeshay. Daahir Cali waxay tiri, "May aaminaysaa? May aaminaysaa? Ilaahow saana saana saana." Waxba Ilaahay ma taqaanid, Ilaahayba ma taqaanid. Naagta inta dhaaratay oo haddana maalintaasba ku noqotay Daahir Cali Sow iyo 80,000 oo qof inta fiirsatay horteeda waxay ku tiri, "Ku noqon maayo." Maxaa dhacay? 2 sac kabacdi ninkii ku noqotay. Saa naagta ka tago oo dhaaranaysa, dhaartaada waxay la mid tahay waada waxaa arkaa derbigaas iyo kaleetidaada yaa kaleetinaysid, adiga dhaarta kula mid tahay. Waayo Ilaahayba ma taqaanid. Qofka Ilaahay yaqaanaa dhaarta ku socda.